Waxaa daawadayaal martinoo ah Maxamed Axmed Mucaarad oo ah bare jaamacadeed, sidoo kale ah khabiir ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa maanta inaanu wax ka weydiino khilaafka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka oo ilaa iyo hadda aan xil laga gaarin. Marka ugu horeysa kusoo dhawo Wacyi TV. Mucaaradow, xaaladda Soomaaliya aad baad ula socotay, khilaafka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah u dhexeeya oo ilaa iyo hadda aanan laga gaarin xal, haddii uu sidaa kusii socdo maxaa ka dhalan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa warbaahinta TV-ga Wacyi. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha. Su-aasha muhimka oo aad weydiisay waa su-aal dhab ah oo waaqica ka muuqata, waana jiraa khilaaf siyaasadeed oo in muddo ah soo jiitamayay dowladda federaalka iyo u dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah, gaar ahaan dowladaha aan xagga siyaasadda madaxdeedu ku waafaqsanayn ama kula socon madaxda federaalka. Waxaan aaminsanahay in khilaafkaas uu Soomaalida aan u wanaagsanayn geedi socodka horumarinta dimuqraadiyeynta iyo nabadeyntaba iyo xasilooni siyaasadeed in mustaqbalka la gaaro. Waxaan aaminsanahay inuu mar walba caqabad ku noqonayo habsocodka dowladnimada lagu dhisayo dalkeenna, ayna muhim tahay inay meel dhexe isugu yimaadaan madaxdu dhammaan, sidoo kale inay isu tanaasulaan iyagoo eegaya danta guud, danta dalka iyo dadka. Waxaa ka dhalan karaa, sidaynu ognahayba oo ay Soomaalidu waayadan dambe ay aragtay oo ay dhaxashayba, in isqabqabsiga siyaasadeed uu dhalo mar walba caqabad xagga habsocodka nidaamka dowladnimo. Sidoo kale in uu khilaafkaasi hakad geliyo mashaariic badan iyo fursado badan oo ay heli lahaayeen Soomaalidu. Sidoo kale wuxuu caqabad weyn ku noqon karaa geedi socodka inta muddada ah soo socday oo la rabo in lagu gaaro doorasho qof iyo cod ah, iyo in dhammaan adeegyada aasaasiga ah oo ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin ay gaaraan waqtigii loo baahnaa iyo ciddii u baahnayd.
Marka muddooyinkii ugu dambeeyay khilaafkaasi xal waa laga gaari waayey, iyadoo maamul goboleedyadu ay ilaa iyo hadda tabashadii dowladda federaalka dhankii ka tabanayeen ay mataqaanaaye leeyihiin weli xal lagama gaarin. Sidoo kale dowladda federaalku bilihii ugu dambeeyay waxaad u muuqataa mid ka aamustay, bal arrintaasna ka waran.
Horta marna dani kuma jirto inaan la wada hadlin oon miiska la isugu iman. Dowladda federaalku inaanay si wanaagsan ugu dheg raaricin maamulada, gaar ahaan kuwa tabashooyinka idaacadda ka sheeganaya ama warbaahinta ka sheeganaya, inaanay u dheg raaricin arrin la filayay maaha. Sidoo kale in maamul goboleedadu ay iyagu, maadaama ay madaxdii Soomaaliyeed iyaguba yihiin, inay horay socod noqdaan oo iyagu furfuraan in ay fursad la helo, la abuuro in la isugu yimaado, khilaaf kastoo jirana in la wada hadlo, waxay qayb ka noqotaa isu soo dhawaanshaha. Waxaa jira shirar dhan oo dunida inta ay qabsoomaan oo ay muddo socdaan, natiijada kasoo baxda ay noqoto waxa u dhexeeya in laysu soo dhawaayo, laysu soo dhaweeyo, oo markaa khilaafkaas dhexdooda ah inuu noqdo khilaaf ay fududahay in laga wada hadlo la isagana yimaado. Marka mar walba waa muhim wada hadal in
Dowladda federaalka dhinaceeda maxaa looga baahan yahay si arrinta khilaafka loo soo afjaro? Sidoo kale maamul goboleedyada iyaga xataa doorkooda muxuu noqon karaa?
Dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa inay tashiga qeyb ka geliso geedi socodka dowladeynta iyo horumarinta dalka, ay qeyb ka geliso maamul goboleedada madaxdooda. Waxaa la doonayaa inaanay dhayalsan in maamul goboleedada iyo nidaamada muddada soo jiray aanay dhayalsan dowladnimadooda iyo habsocodkooda. Arrimo horumara oo fara badan oo meel fiican ay ka gaareen maamul goboleedadu ayaa waxay u baahan tahay in ay garowsho looga helo dhinaca federaalka. Sidoo kale maamul goboleedada waxaa la gudboon inay iyaguna, iyagoo danta guud oo Soomaaliyeed ka eegaya, Iyo bulshada Soomaaliyeed u danaynaya inay iyaguna wax badan oo tabashooyinkooda ka mid a haddii ay suuragal tahay, oo weliba waxaan aaminsanahay khilaafka tabashooyinka siyaasiga ah oo xiriirka la leh qofka iyo kooxda in laga tanaasulo, oo iyada oo danta guud laga eegayo iyo danta ummadaba laysu soo dhawaado, kadibna uu furmo wada hadal si laysula jaan qaado.
Beesha caalamka dhinaceeda maxaa iyadana looga baahan yahay?
Beesha caalamku mar walba innaga si guud bay dowladnimo inoola rabaan. Waxa muuqatana mar walba waxay iyagu jecel yihiin ama ay jeclaan lahaayeen waa in Soomaaliya oo isku duuban ay wax la qabsadaan. Waxaan aaminsanahay inay yar tahay dowlad ama hay'ad caalami ah oo doonaysa Soomaali kala qoqoban. Waxaa jira in iyaga dhexdoodaba ay mararka qaar mashaariicdooda iyo horumarka ay rabaan inay wadaan ay caqabad ku noqoto, khilaafku caqabad ku noqdo. Waxaan aaminsanahay inay haddii aynu inagu isku duubannahay oo midnimo leenahay, inay iyagana dan u tahay, innagana dan inoo tahay.
Mucaaradow, bilihii ugu dambeysay waxaa muuqata beesha caalamku inaanay ka hadlin khilaafka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Inay arrintaa ka aamusto maxaa sabab waaba is leedahay?
Innaga dowladnimo ahaan Soomaali haddaynu nahay, waxaa inoo wanaagsan inaan layna dhex gelin. Sidoo kale waxa aan doonaynaa inaynu ka gudubno oo ka bogsoonno in ayna dhex rooraan dad badan oo ajaaniba iyo hay'ado caalami ah iyo beesha caalamku. Beesha caalamku waxaad moodaa inay ixtiraamayaan dowladnimada Soomaaliya iyo in Soomaalidu ay qaangaadh noqdeen oo doonayaan inay dowladnimo samaystaan, iyaguna khilaafka dhexdooda ay xalisan karaan. Runtii aniga iyo muwaadiniin badanba waxaanu aada ugu farxaynaa in ay jirto in beesha caalamku aanay dhexroor ahayn waayadan dambe. Taasina waxaan aaminsanahay inay tahay dhinac wanaagsan haddii laga istaagaba, oo innaga ina tusaya inaynu qaangaadh nahay, danta Soomaaliyeedna ay u taalo Soomaalida.
Aad baad u mahadsantahay mucaaradow. Haddii aynu intaas uga soo laabano arrimaha Soomaaliya oo aynu nimaano dhankan Puntland, madaxweynaha Puntland waxa uu xafladii sanad guuradiisa ka sheegay in uu qabtay sanadkii uu joogay wax badan ay ka mid yihiin dhismaha wadooyinka. Mar kale wuxuu u safray magaalada Boosaaso isagoo ku safray mataqaanaa dhanka dhulka ah, isla markaasina wadada isku xirta Boosaaso iyo Garowe ay aada u burbursan tahay. Arrintaas iyadana ka waran.
Waa run inay madaxdu inta badan ku safraan deegaamada muddada isu jira, gaar ahaan magaaladaas ganacsiga oo Boosaaso, magaalo muhiim u ah Puntland, iyo magaalooyinka kale sida caasimadda Garoowe. Runtii qof walbo Soomaaliya oo ku safra halkaas wuxuu arkayaa in ay jirto dayac badani jiro. Waxaad ogtihiin maadaama dalku uu burbur badan soo maray in ay kaabayaashii dhaqaaluhu ay gaboobeen, waqtigoodiina uu sii dhammaanayo. Waxaan aaminsanahay in dhismo walba iyo kaabo kastoo dhaqaalo la dhiso uu waqti leeyahay. Innagu taa waxaa muuqata inaynan qorshe hore ka lahayn. Haddana waxaan filayaa inay xukuumadahan cusub sida tan Puntland oo kale ay ku baraarugto in kaabayaasha dhaqaaluhu ay lagama maarmaan u yihiin nolosha iyo horumarka dalka. Waxaana aaminsanahay madaxweynuhu safarkiisan hadda inuu indhaha ku arki doono. Haddii ay xukuumaddu sheegatay inay kaabayaal dhaqaale wax ka qabatayna, inuu arki doono indhihiisa iyadoo muuqaal ah ku arki doono wixii dayaca oo jira. Runtiina muhim bay u tahay qofka madaxda ahi inuu dhulka ku safro oo uu arko deegaamada iyo baahiyahoodu, gaar ahaan baahiyaha muuqda.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu dhulka ku safray magaalada Boosaaso, gaar ahaan wadada isku xirta Garowe Boosaasona ay roobabkii dhowaanta ay aada u burburiyeen, haddana shirkii jaraa'ida uu qabtay kagama uusan hadlin waxyaabihii uu kusoo arkay dhulka oo kale. Arrintaas maxaad ka oran lahayd?
Waxaan ka oran lahaa horta dee qof walba wuxuu arko, qofku wuxuu arko inuu sheego inta badan waxaa dhici karta inuu hab kale u dhigay oo uu xukuumaddu waxay leedahay hay'adaha khuseeya arrimaha sida wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa dhici karta inuu dareenka noocaasa uu meel ku qortay oo shirka jaraa'idna arrimihii markaa uu u socday oo hore uu ugu talagalay. Waxaynu arkaynaa oo dee lagama maarmaana qof kastoo wadada ku safraa Waa khasab inuu arko wixii muuqda oo dayaca, sida hadda waddada ay roobabku waxyeeleeyeen. Marka inagu ma oran karo ma uu arkin, laakiin inuu arkay baynu ka soo qaadaynaa oo uu kadibna hay'adaha ay khusayso uu la wadaagi doono haddii Ilaah yiraaho. Wax allaale wixii ay uga sheegeen, ilaa dadka madaxda inta badan xogaa la siiyaa, iyo waxa uu arkayna haddii ay kala duwanaadaan isagaa la xisaabtan markaa looga fadhiyaa inuu la xisaabtamo.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Maxaa ku darsan lahayd?
Waxaan ku dari lahaa in insha Allah sanadkan cusub uu sanad cusub inoo noqdo, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna ay gacmaha isqabsadaan, dhammaanna bulshadeennu ay dareento dowladnimadu inay tahay in wax la wada qabsado ee aanay ahayn sida Afrikaba inta badan ka dhacda in dowladda wax laga sugo. Dowladdu waa dad tiro yar oo hawl loo xil saaray, waxay u baahan yihiin in dhowrka malyan oo kale oo ay maamulaan ay la shaqeeyaan ay waxqabad si loo gaaro iyo horumar.
Aad baa umahadsantahay.
Idinkaa.